Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo waryaab leh ka soo saartay jabhadda cusub ee looga dhawaaqay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland oo shaacisay habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee maamulkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo saaka weerar khasaare geystay ka fulisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ilaalada Villa Soomaaliya oo gurigiisa kala baxay Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, iyo Africom oo sheegtay in ay duqeyn ku dishay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku dheehan doontaan daawadayaal, iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa war ka soo saartay jabhad cusub oo ka dhan ah maamulkooda, midaasi oo lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ee Somaliland hoos tagta. Jabhaddaasi oo la magac baxday SSC islamarkaana loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegtay inay Somaliland ka xoreyn doonto gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, ayaa isaga oo ka hadlaya jabhaddaasi wuxuu ku tilmaamay kuwo qayb ka ahaa mashruuc cusub oo lacag lagu raadinayo. Wasiir Qambi ayaa jabhaddaasi ku sheegay mid laga soo abaabulay oo laga soo taakulayo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana looga dan leeyahay kala qaybinta bulshada. Qambi ayaa waxaa kale oo uu waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka Buuhoodle u soo jeediyey inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay iska qabtaan jabhaddan cusub oo uu ku tilmaamay kuwa ku adeeganaya magacooda. Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya jabhado doonaya inay iska dulqaadaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, halka xukuumaddiisuna ay u arkayso mashaariic ka dhan aha oo lacag lagu raadsanayo. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland oo soo saaray war-saxaafadeed cusub ayaa shaaciyey shuruudaha iyo habraaca loo marayo diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in isdiiwaangelintu ay bilaabatay 15-kii bishan kuna ekaan doonto ilaa 15-ka Maaj ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in urur kasta laga rabo liiska aasaasayaasha, xeerka u degsan iyo weliba inuu bixiyo 3500 oo doolarka Maraykanka, taasi oo aan celis lahayn. Warka ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in shuruudaha laga doonayo ururada cusub ay ka mid yihiin in urur kasta uu lix ka mid aha gobolada Puntland uu ku leeyahay ugu yaraan ilaa 300 oo taageerayaal ah, kuwaasi oo buuxiya shuruudaha codbixinta, iyo sidoo kale in ay reeban yihiin ururada ama xisbiyada leh muuqaal qabiil iyo weliba ciidan intaba. Dhowaan ayay ahayd markii si rasmi ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u furay qorshe howleedka guddiga doorashooyinka Puntland, kaasi oo shalay codsiga diiwaangelinta ka guddoomay ururkii ugu horreeyey islamarkaana qaatay foomka habraaca guddiga. Puntland waa maamulkii ugu horreeyey ee ka aasaasma dalka Soomaaliya, waxaana tan iyo intii uu jiray horumar uu ka sameeyey dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo saaka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontaroole ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday. Ugu yaraan ilaa saddex qof oo laba ka mid a ay askar ahaayeen ayaa ku dhintay weerarka, halka qofka kalena uu ahaa mid shacab aha, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerarkaasi, waxaana ay sheegatay inay ku dishay ugu yaraan saddex askari, iyadoo intaasi ku dartay in ay ka furatay ciidamada laba qori iyo weliba booshashkooda, sida ay hadalka u dhigtay. Weli wax waraha kama soo bixin dhanka laamaha amniga ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Xaaladda ayaa ah mid haatan degan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan ka fuliya wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ku dishay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay galab Yuusuf Xasan Mursal kala baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Yuusuf ayaa ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, waxaana xisbigaasi aasaasay oo hogaamiye ka ahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo muddo sanadaha Muqdisho ugu xihan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Yuusuf Xasan Mursal loo xiray hadal uu maalmo ka hor ka jeeday magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dalbanayay sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada koofiyad casta ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay shalay usoo daateen guriga guddoomiyaha, halkaasna ay ka wateen iyagoo oo aan u soo marin sifo sharci ah. Weli ma jiro wax waraha oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan xarigga Yuusuf Xasan Mursal oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo uu hogaamiye ka ahaa Robow Cali Abumansuur. Waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada Galmudug, gaar ahaan xaraynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka. Wararka ayaa sheegaya in guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada, kadib markii heshiis dhabaha laga gaaray khilaafkii xoogganaa u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Doorashadan ayaa marar badan dib u dhacday. Waxaa maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar la filayey in la qabto doorashada madaxweynaha, sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyay guddiga farsamada, inkastoo isbeddel uu ku yimid jadwalkaasi. Dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha Galmudug ayaa waxa ay sii fogeynayaan dadaallo kasta oo loogu jiro dhismaha maamul loo dhan yahay. Dhinaca kale, Senator Elyaas Cali Xasan oo ka mid ahaa hoggaanka xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay dib u dhacan ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida ay dowladda Soomaaliya muddo 8 bilood ah doorasho ugu samayn laadahay maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu su-aal ka keenay sida ay dowladda ugu guulaysan karto in ay qabato doorasho qof iyo cod aha sannadaha 2020-ka iyo 21-ka, taas oo ay hadda ka harsan tahay 10 bilood oo keliya. Galmudug oo wakhti badan uu kaga baxay dowladda dhexe ayaa hadda xaaladeeda waxa ay tahay mid ku jirta marxalad kala guura, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada xildhibaanada labaad iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradeed oo shalay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta oo lala beegsaday deegaanka Dujuma oo 6 kilomitir u jira degmada Bu'aale ayaa waxaa fuliyey ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya, sida warkaasi lagu yiri. Sidoo kale Africom ayaa shaacisay in weerarkaasi dhinaca cirkaha lagu dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, walow aysan shaacin magaciisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Maraykanka Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaareen dadka rayidkaha. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka xoojisay howlgallada ka dhankaha kooxda Al-Shabaab ee ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale ciidamada huwanta ay ballaariyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo weli ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada hubaysan ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa haatan kulan xasaasi ah lale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa wararku ay sheegayaan in diiradda lagu saarayo xalinta khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Ujeedka safarka James Swan ayaa ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, loona dhammayn lahaa khilaafa ka dhashay doorashadii maamulkaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo inta badanna la xiray, ciidamadana lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta kulankan oo ku soo aadaya iyadoo shalay uu madaxweynaha Jubbaland dib ugu laabtay gudaha magaaladaasi, kadib markii uu kasoo laabtay safar qaatay muddo hal toddobaad ah oo uu ku joogay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi. Xiisada u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland ayaa sii xoogeysatay, iyadoona haatan xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo ku biira dowladda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka wada shirar ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheege.
Saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su'aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn, marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey, xildhibaankayga qaaliga ah, horta waa sababtaas, waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan, deegaanada Galmudug waxaa ka socday, muxuu ahaa ii sheeg, waxaa ka socda, muxuu ahaa ii sheeg, abaabul, waxaa ka socday, muxuu ahaa ii sheeg, aruurin in ciidamo badan lagu tababaray. Sida aad la socotaan, dugsigii Harqaboobe waxaa ka socda, sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax, muxuu ahay ii sheegay, hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha, muxuu ahay ii sheegay, madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn. Annagaa, muxuu ahay ii sheegay, hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu, sida aad la socotaan, howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan, waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeenii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana, muxuu ahay sheegay, sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdana howlgalkaas meeshiisa uu kusii socodaya Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah, muxuu ahay ii sheegay, su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey layahay ama maxaa, muxuu ahay ii sheegay, howlgallo looga geli layahay? Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaargarow weeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay, muxuu ahay ii sheegay, ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga. Waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su-aasha koowaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahay in la fiiriyo. Arrintaa ayada ah waxaad la socotaan iridka Kashmiir, SYL area, SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma Shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta, muxuu ahay ii sheegee, keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa, muxuu ahay ii sheegay, amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado. Xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda, muxuu ahay ii sheegay, kale guud ahaan iyo ummadda kaleo Soomaaliyeed oo socotaba, qofkuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo, gaarigana wuu la gudbaa. Amarkaasna waa ka bixina.
Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka iyo kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama checkpointyadii madaxtooyada uu ka soo gudbo, doonaya dhaxdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaas oo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah, ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaas oo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahooda gudaha ku yaalliin.